Haddii leedahay maanta shareecada ma ku dhaqmaynaa mise ku dhaqmin, I say no. Ninkii yidhi soma garanaysaa muxuu no u yidhi?
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa.
No muxuu u yidhi? Ii sheeg. Kibir wey. Xaqa u qaadmi waayey, xaqa u cunami waayey, kitaabka Rabbiga ku cuslaaday.
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka.
Qawaaniin wadci, dastuur iyo xeer iyo qaanuun kitaabkeenni iyo sharciyadii khilaafsan ninkii qaatee la yimaada ama dejiya ama ku dhaqma ama ummad u xayeysiiya ama u qadqaada ama meel mariya ama dhaqaala ku bixiya waa gaal, muslim ma aha. Inaan xaqa loo hoggaansamin baa kibir ah. Ninka xaqa u hoggaansami waaye ka santaaga, xaggee u socdaa? Meel kale. Sababulxaqi waa maxay? Xaqoo loo hoggaansami waayo iyo waqamsu nnaasi, dadka oo la quursado, la xaqiro. Hada huwa alkibr.